Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta qisad baan idiin sheegaya. Waxaa dhacay dad walaalo ah oo isjecel oo midnoobay oo dad mida noqday oo dad isku siman noqday ayaa nin baa ka xanaaqay. Maxay dadkani ay isku xidhan yihiin? Maxay dadkani isku wanaagsan yihiin? Maxay dadkani isu caawiyaan? Maxay dadkani isu taageeraan? Markaasuu yidhaahday, nin baan u dirayaa oo waa inaan dadkan waa inaan kala burburiyaa, waa inaan kala jabiyaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin yahuudi oo la oran jiray Shaas ibnu Qays. Shaas ibnu Qays dadkanuu ka xanaaqsan yahay waxay ahaayeen al Aws waalkhasraj. Markaa muxuu sameeyey? Inan ka mid ah yahuudiya u dirayo, markaasuu ku yidhaahday, dhexgalo, la fadhiiso, dabeetana tartiib tartiib waxaad soo xasuusisaa dagaalo ka dhex dhici jiray, oo khaasatan dagaalkii ugu dambeeyey uu ahaayo 5 sannadood oo ka horreysay bictadii Nebi Maxamed sal slam, intaanu hijradii Nebi Maxamed sal slam ka horreysay. Markaa maalintaana waxaa la oran jiray Yowmu Bucaath. Dadkanna waxay dagaalan jireen ilaa min 105 ilaa 140 sannadood. Labadaa qabiil baa dagaal ka dhex dhici jiray. Haddana waa dad isla dega, waa dad kala guursada, waa dad wax isla qabsada, haddana dagaal kamay dhammaan jirin. Dabeetana maxaa midnimadaa ka dhigay? Maxaa walaaltinimadaa ka dhigay? Waxay ahayd diintii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Waxay ahayd Nebiyo Muxamed sal lla slam ku degay waddankoodii oo midniboobay oo ka dhigay dad mid ah, walaalo ah, oo wajhadoodu maaha gudaha, wajhadoodu waa dibadda. Marka ninkani yahuudigani Shaas ibni Qays wuxuu yidhaahday, xasuusi dagaaladaa oo waqtigaana maalintaana waxa ku guuleystay waa Aws bay ahaayeen. Marka wuxuu soo tiriyey gabayaashii muxuu ahaay Aws ay isku ammaanayeen. Dabeetana dadkiiba way kala xanaaqeen. Dabeetana waxaa la bilaabay inaa la isu tiriyo. Dabeetana waxaa la bilaabay inaa la yidhahdo, haddaba aynu isu kacno, mid kastaba hubkiisa ha soo diyaarsado. Waa la isku kacay. Nebi Maxamed baa ayaa hadalkii maqlay, uu yimaaday isagoo aad u xanaaqsan. Markaasuu ku yidhaahday, war yaadhaheen, war ma waxaad ku noqonaysaan jaahiliyaddii? War ma waxaad ku noqonaysaan kufurkii? War ma waxaad ku noqonaysaan xumaantii uu Ilaahay idinka badbaadiyey? Walaalayaal, waxa inakeena halkaa waqtigaa ka socday 1400 oo sannadood waa waxa maanta si dhexdeena Soomaali ahaan ka dhex socda. Waa dad baa ina dhex jooga isku kayndiraya habeeniyo maalin. Dad baa idin dhex jooga ku dadaalaya oo lasoo diray inay inakiyo Soomaali haddaynu nahay, Muslin haddaynu nahay. Markaasaa laga dhex qaadaya asaaska ugu horeysa Islaamka ayaa walaaltinimo inaga dhigay, ayaa isu soo kaxeeyey, ayaa muxuu ahaa inaga dhigay gacan qura.